Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo joogtaan. Waxaan ka hadli doonaa qodobo xasaasiya, arrimahaasi oo markaasi u baahan dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo. Arrinta koowaad, madaxweynaheenii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bahdilay Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa waxaa loogu bahdilay magaaladii la odhan jiray Addis Ababa. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka warbixin doonaa gobollada Sool iyo Sanaag oo muddo 15 sannadood ah khariirada ku jiray dhul lagu maransan yahay ayaa ugu dambeyn xalay laga saaray liiskaas casaa ee hay-adaha Qaramada Midoobey ay u diiwaangeliyeen. Qodobkaas waa qodob. Arrinta kale aan ka hadli doona waxa weeye TV-ga Som News ee Laascaanood ka howlgala, shaqada uu Laascaanood ka hayo iyo edabdarrada uu Laascaanood ka wado, iyadana halkan aan rabaa insha Allah bulshada inaan la wadaago oo bulshada ay isgaarsiiso insha Allah. Fadlan waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo muuqaalkayga dhegaysanaya oo daawanaya, waxaan ku jiraya waa daqiiqada kooban, daqiiqadaha kooban meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Afkaan furanayaa, waxaan la hadhaya ma jirto. Waxa weye si toosaan ruqaansanaya maanta. Waaya, qof kasta waa kugu ammaano. Wakhti yar baan idiin helay. Waxaan rabaa inaan warbixina idin siiyo, xogana idin siiyo, dadka bulshada wixii dhibaato ku ahna, wixii dhibaatada bulshada ku ahna aan bulshada aan uga dignaan rabnaa insha Allahu tacala, aanu bulshada aan dhahna ka joog halkaas, waa wadadii xumeed ee dadku soo mari jireen, ka joog inaan dhahnaan rabnaa insha Allah. Marka qof kasta waxaan ka codsanaya inuu sii shargareeyo haddii ee baydno. Waaya, arrinta koowaad, madaxweynaheenii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn oo bahdilaad leh lagu bahdilay magaalada Addis Ababa. Itoobiya oo ay og tahay xadgudubka ay ku samaysay dalkeennii Soomaaliyeed, badeennii iyo barigeennii iyo siyaasadeennii. Madaxweynuhu horena waa uga taliyey safarka ha bixin. Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu bahdilay garoonka diyaaradaha Bole International ee diyaaraduhu ka degaan Addis Ababa si aan weliga dowlad Soomaaliya loogu bahdilin. Madaxweynuhu waa astaan qaran weeye. Qabiilku raba ha ahaado, reerku doona ha ka soo jeedo, laakiin waa astaan qaran weeye madaxweynuhu. Anigii matalaya, qof kastoo Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay, matalaya. Wixii ka xumaaday Soomaaliya o dhan bay ka xumaatay. Waxaa soo dhaweeyey Shide oo wasiirkii hore maaliyadda ahaan jiray, in iminkana ah gudoomiyaha banka Itoobiya. Waa madaxweyneheenii dheemaa qaranka. Haye, protocolkiisii very low baa laga dhigay, aad bay u hooseysay. Waxaa wax la qaadan karaa? Madaxweynuhu miyaanu la taliyaal lahayn? Miyaanu dad siyaasadda kala taliya miyaanu lahayn? Etoobiya sidee buu ugu safra? Etoobiya aynu bad ku haysano oo internet ahaan inoo faragelisay oo dowlad goboleedadii faragelisay oo waxaweye baddeedni hunguraysay. Madaxweyne, miyay habboon tahay in dalka Etoobiya caasimadiisii aad ka degto, weliba lagugu bahdilo? Absolutely, waa ceeb weeye. Astaan dowladeed baa tahay, astaan qaran baa tahay. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Waxaa ka protocol fiicnaa hogaamiyaha jabhadda argixisada Islam Muuse Bixi baa ka protocol fiicnaa markuu Addis Ababa tegey madaxweynaheeni dhammaa ee qaranka. Midda kale, nin aad guri isku haysataan oo dalkaaga isku haysataan oo waxa weeye haddii Alla kuurayahay dhulkan anaa leh, inaad deegaankiisa ugu tagtid oo aad tirahda waxa weeye shir Afrikaan ka qayb galaya. Run baan idiin sheegayaa Soomaalahay, madaxda Soomaaliyeed, weliba madaxweynuhu ugu horeeyo, arrinta badda si xaqiiqa oo maskaxda ku jirto uma abbaarin. Etoobiya diyaaradeedii Etoobiya Airline waa shaqeynaysaa, safiirkeedu waa joogaa, 10,000 askariba Bay iyo Bakool jooga oo Etoobiyaana. Waxa weeye Soomaaliya, run baan idiin sheegaya, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Waxa weeye Soomaaliya si toosa umaysan wajahin xalka baddeena Soomaaliya. Waana ta keentay Itoobiyaanku bal Twitter spaceka taga, bal waxa weeye TikToka taga, bal Clubhouseka taga, bal meelaha spaceyada ku qabsadaan taga. Waxay ku leeyihiin maanta maalin ay nooga horeyso Soomaaliya aynu bad ka heli karno ama aynu ka qaadan karno ma jirto. Marka waayahay, Soomaali Soomaaliya u maqan. Baarlamaan ma jiro, wasiirre ma jiro, xukuumad ma jirto, madaxweyne ma jiro, isla xisaabtan ma jiro. Waxa weeye haddii aan la kuurayahay waxa la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, wadaniyiinta waxa la yidhaahdo wax ereera maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Tuhunadii soo baxayey iyo arrimihii soo baxayey wax badan ba hadda ka rumoobaya. Sideebaad caasimadiisa u tagtaa? Sideebaad dalkiisa u tagtaa? Nin dhulkaaga ku haysta, nin dhulkaaga kusoo faragelay. Etoobiya waxaa lagu yidhi, Maraykanku ku yidhi, raaligelin bixi, ka noqo heshiiskii. Waxay diidaysaa oo kasoo horjeedaa in beri ka maalin maxkamad lagu soo oodo. Way diiday. Aad iyo aad wallahi ummadii o dhan baa diblomaasiyiinta o dhan baa layaaba. Niman badan oo diblomaasiyiina haddii aan la kuurayo aan la xoreeray way yaaban yihiin. Soomaaliya dhan ama kaanka bay ku noqoto. Madaxweynuhu ku leeyahay shirka Afrika ka qayb galay, madaxweynuhu shirarka fanada ka qayb galay, mu ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiir iyo muu diro halkaa isaga madaxweynaha isgaarsiin. Soomaaliya ogaada, Soomaaliya laakiin ogaada, madaxweynuhu waa madaxweynaheeni weeye, waa astaan qaran. Waa in lala taliya madaxweynaha, waa in la yidhaha sidan wax ka daa. Dastuurkii baa la ogyahay. Bal fiiri, Soomaali waa lagu maqan yahay, ajnabi baa ku maqan, badaheedii baa lagu maqan yahay, dhulkeedii baa lagu maqan yahay. Isaguna baddii dastuurka Soomaaliyeed buu leeyahay waa qabyatiraya, oo weliba reer Daarood la yidhahda rabana ka saaro oo jinsiyadda Soomaaliya meesha ay ka ahayd qof kastoo Soomaaliya ama Jabuuti ha joogo ama NFD ha joogo ama DDS ha joogo waa muwaadin Soomaaliyeed, wuu ka saaray. Wuxuu ka dhigay qof kasta oo degan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa jinsiyadda qaadanaya. Marka waxaa ka dhiganta NFD Soomaalida ku nooleed iyo DDS iyo Jabuuti Soomaali maa baasaboorka xaq uma laha. Aad baan uga xumaa isagoo isle Daarood la dagaalan. Daarood madaxweynaheennii aynu doonayna inuu abihii inaga barajeeyo, qaranka Soomaaliyeed hogaanka u hayo, 15-kii May 2022 guulaystay, loo taniideeyey, loo ambeliyey, wuxuu ku jiraa ficiltan beel ka mida beelihii Soomaaliyeed oo uu rabaa inuu awoodeydii iyo waxeeda wiiqo. Mana wiiqi karo, dhul iyo deegaan bay leedahay, ma wiiqi karo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, war sidan sida sudhaan sidan si Soomaalida baabiisay, qarankiina baabiisay, dowladnimadiina baabiisay, hanaan dowladnimo ma muuqato. Qabkii iyo waxaweye qarannimadii lagugu wareejiyeyna waa u jeedaa halkaa dhigtay. Warna allaa kuguma madaxweyne, cimritiga ceeb laguma sugotiyo. 80 jir baa tahay, Ilaahay ka cabso oo dadkan qarankooda iyo dalkooda ha iibin. Waxa weye dadka waa dadka Soomaaliya. Waxaa leeyahay, war qabiil ka taga, yaan Abgaal la odhan waa Abgaal, yaan la odhan waa Hawiye, yaan la odhan waa Futu Biciid. War madaxweynuhu waa astaanteeni wey, war madaxweynaheyni weeye, aynu saxno oo la talino. Intuu dastuur iyo in Daarood dastuur laga saara iyo Daarood lala ficiltama ku mashquulsan yahay, dadka Soomaaliyeed innaga waxa laynagu yahay aynu wax bedello, aynu wax bedello oo aynu arrinta ka fircelino. Qodobkaas waa qodob. Arrinta kale, gobolada Sool iyo Sanaag muddo 15 sanadooda waxa ay ku jireen waxa la yidhaahdo dispute area ama dhul lagu muransan yahay, oo waxaa ku muransan Puntland iyo Jabhadda Argixisada Islam. Sidaasaa maabka ku qorneyd, dadka deegaankana ay ku kala maqnaayeen, deeqihii deegaankana aanay u gaari jirin, hay'ad kasta ama Caynaba timaada ama Garawa timaadana aysan xaggan Laascano aadi jirin, xaggana Buuhoodle ama Sanaag u aadi jirin. 15-kaas sannadood waxay gobolladani uga dibdhaceen gobollada kale Soomaaliya. Waa dadka Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed ama maamulnimadu waxay ku nool yihiin oo magaalooyinkooda ku dhisteen. Waa ognaha Soomaali maal gashatay ama dhaqaale gelisay gobolladooda ma jirto. Waxaa lagu noolyahay waxa weeye waa deeqaha caalamka. Waxaa lagu noolyahay waxa weeye waa shaqooyinka yar hay'aduhu bixiyaan. Waxaase Soomaali ku noosha. Deegaankan Sool iyo Sanaag way ka haraadnaayeen arrimahaasi, oo waxaa la saaray waa dhul lagu muransan yahay, dhaqaalahoodana ma gaari jirin. Ilaahay idankii, dagaalkii dheeraa ee lala galay cadowgii jabhadda argixisada ee SNM ee khawaarijta ahayd ee dadkaasi deegaankooda gacanta ku dhigeen wuxuu suurto geliyey in Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga dowladda SSC Khaatumo ay international community iyo Qaramada Midoobey iyo hay'adihii oo dhan ay gaarsiiso in goboladaasi dowladdii iyo deegaankii dadkii lahaa ay u tashadeen, maamulna uu ka dhismay, maamulkaasna uu yahay SSC Khaatumo. Ilaahay idankii wuxuu suurto geliyey xalay in laga qaado dhammaan dhulkaasi inuu yahay dhul lagu muransan yahay oo uu yahay dhul SSC Khaatumo, dhammaan hay'aduhuna ay si toosa uga howlgeli doonaan. Khadkii cagaarnaa ama casaa ee saarnaana laga qaaday oo hay'ad kasta ay si toosa ugu tegi doonto, uga howlgeli doonto, uga shaqeyn doonto insha Allah. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Iskuma imaan faataxa, kuma imaan, xinjiraa u daatay, dhiig baa u daatay, rag badan baa naftooda u horay, qalasiyaa naftooda u horay, qalasiyaa naftooda u horay. Ilaahay ha u naxariisto inta shahiiday, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogodhayo. Waxaan rabaa reer SSC Khaatumana ugu bushaareeyo, guul weyn baad joogtaan, guul weyn Oo aan horey loo arag loona maqal baad joogtaan. Deegaankiini oo maamul aad leedihiin ka taliyo, hay-adihii oo si toosa uga howgeli doona dhowaan, barwaaqa sooran ayuu deegaanka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Sababta waxa weeye batroolkii baan haysanaa, waxa weeye saliiddii baan haysanaa, waxa weeye macalinta kala duwaneed baynu haysanaa. Dhulkeenu wuxuu noqon doonaa dhul hodan ah oo la isku arko oo Soomaali isugu timaado oo Soomaali usoo shaqo tagto. Waa dhul qani kuwa batroolka iyo saliidda weeye. Qof kasta reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, u diyaar garooba dhulkiina saad u maalgashan lahaydeen, deegaankan ugu laaban lahaydeen, waxqabad iyo waxa weeye haddii Alla kuri maalgashi aad ugu samayn lahaydeen, si aan beri lagaaga dheereen meelaha ganacsiga, aan beri lagaaga dheereen. Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo ayaa la isugu imaan doonaa, hay-adoo dhan baana ka howlgeli doona. Dhulkaasna waa dhul istaaji weeye, waa dhul runtii 100% ku fiican deegaanka, xoolaha, beeraha, si waliba leh. Horumar ballaaran bayna ku tallaabsadeen. Guul weyn weeye xalay arrintaas soo baxday, si toosa hay-adaha Qaramada Midoobay ay u bayaamiyeen dhulkaa in laga saaray dhul la isku haysto weeye. Runtii waxaan aaminsanahay waxa keliya dadkayga u dhutiyeen ee dhibka ugu weyn ee dhaqaale ahaan lagala dagaalamay, ee maalgashi ahaan lagala dagaalamay, ee horumar ahaan lagala dagaalamay, arrintaasaa ka mid ahayd in lagala dagaalamo deeqaha, in hay-aduhu, hay-adda rabto inay Garowe ka tagto Laascaanood u gudubto, waxay wadatay kaar bay wadatay mise casaan buu qabanaya, waxaa lalahaa ma tigi karti baa lalahaa. Caynaba markay soo dhaafaan Oog soo gaaraan, Oog may soo dhaafi jirin. Yani waa dadka reer SSC Khaatumo waa in la duleeyaa loogu talagalay, in la gumeeyaa loogu talagalay, in horumarka lagala dagaalama loogu talagalay. Laakiin Ilaahay idankii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qori caaradii bay waxa weeye deegaankooda uga sifeeyeen cadowgii khawaariijta ahaa. Dadkooda iyo deegaankoodana waa u tashadeen, maamul ay leeyihiin maana ka hirgalay. Dhulkaasna waa dhul seyfa oo nabadgelya oo dowladdii hanaan maamul goboleed uu ka jiro. Taasna waa taa, waa qodob, waa guul, waa idinku bushaareynayaa, hambaliyo. Waxaasoo tacabaha idinkaa gacmihiina ku keensaday, hay gacmihiinaad ku keensateen markaad midowdeen, qabiilkii jifijifida ka tagteen, SSC Khaatumo idin midaysay, calankaasu idin mideeyey, shafka xabadda u dhigateen. Soomaaliya dhan maanta magac ku leedihiin, Soomaaliya dhan maanta idin hadal haysa, Daraawiishta, Daraawiishta, Daraawiishta la leeyahay. Ninaan shantaada waxa weye farood kaa reebin sharci kaama reebo. Wixii dhaqandhaqaalihiina, sharaftiina, maamulkiina, cirdigiina lidi kuwa ka soo horjeeda, shanta farood haddaanay kaa reebin sharci kaa reebaya absolutely ma jirto. Midnimadaas aad hadda gacanta ku haysataan ilaashada, wixii midnimada ka soo horjeedana waa ka hortaganaa insha Allahu tacaala. Dowladda ha lala shaqeeyo, maamulka ha lala shaqeeyo. Qodobkaas qodob idinku bishaareynaya, hambalayaan idin leeyahay. Taasina waa taa. Arrinta kale, TV-ga Som News hala gaarsiiyo, Som News ee Laascaanood ka howlgala hala gaarsiiyo. Ilmaadareyaalow, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, mobilkana gaarsiiyo, sii shargareeyo. Waxaan Umaya dhalinyarada hadda Laascaanood ka cusub oo timid, marxaladii la soo marayna aan waxba ka ogeyn. Taa waxaan u leeyahay, waxay soo daayeen warbixin maanta dadka iska horkeenaysa oo conflict abuuraysa oo jifooyinkii qabaa'ilka iska horkeenaysa oo aan wanaagsanayn. TV-gina marka uu marayo, aniga iyo Cabaas Madane TV-gayga waxa weye haddii la kura keligay aan maamulo, haddana tafitir uu leeyahayo cid waxa weye back up u ah oo advisor u ah baa jira oo la taliya. TV-ga Som News waxaan leeyahay, warbixinta aad soo diyaar garayseen uma helinayso reer SSC Khaatumo, uma helinayso maamulka, uma helinayso shacabka. Waa dhaqankii idoorka weeye in waxa weeye beelbeel intii la isugu jawaabo, dhaqankii xumaa waxa weeye fataalnimada ahaa in la yidhaahdo reer hebele waa hadlay, reer hebele u jawaab. Arrintaa ka saara muuqaalkaa soo geliseen, ceb weeye, ka saara, gef weeye. Laamaha ammaanka waxaan leeyahay ee dowladda SSC Khaatumo, mas-uuliyadda amniga idinka weeye, idinkaa mas-uulka ah. Xadiiska rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Qolo waliba, cid kasta mas-uuliyadda la raaciyey waa lagala xisaabtamaya. TV-ga iyo shaqaalihiisaba warbixinta aayadda soo daayeen ee been hebel baanu waxa weye wax ka suganaa iyo qaadka haddiina loo fasixi waayo waxa weeye muddo shareecaan bixina, waxaas dadka iska horkeeni kartaa. Waa dhaqankii iyo doorka weeye. TV-ga hala xidho, weliuu raaligelin ka bixiyaa, weliuu raaligelin ka bixiyaa. Wax kasta oo dadka reer SSC Khaatumo midnimadooda dhaawacaya, ninkii ku kaca tallaabaa laga qaadaya. Maamulku hadduu tallaabo ka qaadi waayo oo maamulku waxa weye uu ka shaqaysan waayo oo sharcigu shaqayn waayo oo maxkamaddu shaqayn weydo oo dastuurku shaqayn waayo, sharciga jamaahiirta shaqeynaya, kii shacabkaa shaqeynaya.
Cidna ka yeeli mayno, cidna ka ogolaan mayno, wiil yaroo kaamiro sita ka ogolaan mayno. Wax dadka reer SSC Khaatumo midnimadooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ku ciyaaraya ka yeeli mayno cidna. TV-ga Somnews waxaan leeyahay, haddaad timaada Laascaanood, marxaladihii lasoo maray iyo 15-ka sano deegaanka wixii ka dhacayna ma ogidin, xogna ma haysaan, dhalinyaraad tihiin. Ka saara muuqaalka soo geliseen, mana duubi kartaan, waa gaf weeye. Wax deegaankan lidi ku ah beel niman af intay beel ku hadleen, haddaanu beel hebel nahay, haddaanu beel hebel nahay, iyo kuwo kale iyaguna soo jawaabay haddaanu beel hebel ahna, oo aan beeli yahayn oo shakhsiyaada. Waxaas wixii deegaanka ku gumoobay weye, waa wixii dhibaatadii aan ka soo baxnay, waa wixii deegaanka loo geliyey weye. In qabiil qabiil dadka arrintaa ku foogan ee Som News ka mid tahay, ee fiisraadiska, ee lacag raadiska, war nimayo beeraha soo duuba, oo horumarka magaalada soo duuba, oo ganacsiga soo duuba, oo hanaanka dowladnimo SSC Khaatumo ee ka hilaacay deegaanka soo duuba. Cid idinku haysata ma jirto, laakiin wixii bulshada ka horkeeni kara adan laydinka ogolaan maayo. War Isaaq baanu ka diidnay, war jabhaddii argagaxsanaheede ciidamadii ugu adkeeda ugu ballaaneed baanu ka diidnay Laascaanood dadkayga inay iska horkeento oo bulshadooda iska horkeento baanu ka diidnay. Malaha wiil yaro kaamarada yaro la ordayaan ayaan ka ogolaana, ka ogolaan mayno. Waa digniin, ka saar muuqaalka, ka saar muuqaalka. Weliba laamaha ammaanka oo taliyaha booliiska Gowrac uu ugu horeeyo, isagana waa gaarsiin doonaa insha Allahu tacala, iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Siyaad, Jenaraal Siyaad, dhammaan wasiirka amniga Maxamuud Yuusuf, dhammaan saraakiisha iyo laamaha kala duwan dowladda arrintaa way tallaabo ka qaadaan. Nin isku dayi kara ama TV isku dayi kara dadka bulshada midnimadooda, axdi qarameedkeena qodobka koowaad bay ka mid tahay ilaalinta midnimada wadajirka bulshada SSC Khaatumo, waa muqadas weye. Ciddii ka hor timaada ama ka soo horjeeda waa in si weyso looga falceliyo weye, waa in maamulka falceliyo weye. Maxkamadihii baynu leenahay, booliiskii baynu leenahay, milatarigii baynu leenahay, laamihii kala duwan hanaanka dowladnimo baynu leenahay. Ma ogolaanayno. Yamniusay, ka saar muuqaalkan. Haddaad ka saari weyso ma dagaal weyn baan dadku idila gelayaan, gacan baan laydinka shaqeynaya. Kaamarada yaroo meel la ordayo waxa weye ma shaqeynayso, ceeb wey adeer. Midnimadan iyo deegaankan inaanu isku ilaalino, inaanu isku wadno, mas-uuliyad baa naga saaran. Intaan noolahay inaanay mas-uuliyad baa iga saaranba. Sababta waxaa weeye dadkaasi dhibaato badan bay soo mareen, hooyooyin badan baa asaga qaaday, intaasoo qofaa waxa weye maanta u dhaawacantay, u garaabooday, dhuuxoodii iyo waxa weye xubnahoodii ku waayey. Waxaasna maanta waxay noogu kacday midnimadaasi iyo wadajirkaas, naf baanu u hurra. Waxa tan keentana waxa weeye waa kala qaybin bulsho. Kala qaybin bulsho waa dembiga ugu weyn, dembiga ugu weyn ee qof reer SSC uu galo maanta, ama shirkad ganacsi ha haato ama TV ha haato, waa kala qaybin bulsho weeye. Dembiga ugu weyn waa kala qaybin bulsho weeye. Waa fikirkii doorka, waa fikirkii khawaarijta, waa kii argagixisada. Som News waxaan leenahay ka saar muuqaalka, ka saar. Meesha hadda soo duubayso anigu beesheeda weeye, waa reerkan ka dhashay wey. Waa khalad wey in la soo duubo, khalad wey. Kuwa kale ay u jawaabayaan iyagana raba inay soo jawaabaan, iyana waa ku khaldan yihiin, ma soo jawaabi karaan. Wax nabiibyaha Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu nabiibyuhu aakhiro cadaabtu waxa weye naar, naar buu galaa. Nabiibyuhu wax wanaagsan ma aha, wax wanaagsan ma waa isku dir wey. Waa kaamaradan wataa microphone, ana soo hadal, ana soo hadal, ana soo hadal, hodhan waxa weye gacan ka hadal ba ka dhacaysa. Arrintaasi muddo 24 saacadood baa laga qabtay. Haddii maamulka degmada iyo laamaha dowladda iyo nidaamka dowladnimo SSC Khaatumo ay wax idinka qaban waayaan, dadkii deegaankan usoo dhintay, usoo dagaalamay, u babaacdhigay cadowgii argagixisada khawaarijtahay Asram ayaa wallahi tallaaba idinka qaadaya. Kaamaradana waa laydinka qaadaya, booliiska laydin dhiibaya. Dadka dhalinyarada waxaan leeyahay ee kaamaramaanada ee wariyaasha, dib u xasuus halkii lasoo maray, halkii fiyuuskiisu meel xun kaa gelin. Ceb wey dhiiggaaga, dheecaankaaga, qadiyadaada fiyuus ha ku raadin, fiyuus ha ku raadin, ceb wey. Waxaad haddaad doonaysaa fiyuus heshaan, anaa tips idin siinaya. Horumarka magaalada soo duuba, oo magaalada waxyaaba ku tallaabsato soo duuba, oo beeraha soo duuba, oo siyaasiyiinta wareysta, oo madaxweynayaasha wareysta, oo wasiirada wareysta, oo taliyaasha qaybta wareysta, taliyaasha qaybta wareysta, oo waxa weeye horumar kala duwan sameeya, meelo kala duwan taga. Ha Maga Isaaqow, meesha ka baxa. Isaaqow, Isaaqow, iskaga baxa meesha. Anugu calaaca lama baahniye. Isaaq waa iisoo qorayaan, aduguba Namiibiyaa tahay, dadkaas ku dirta. Isaaqow, meesha iskaga baxa. Calaaca lama baahniye, calaaca lama baahniye, iskaga baxa meesha. Habar maxbuusa, iskaga baxa. Inagu marka tolkay la hadlaya iyo reerkayga iyo dadkayga iyo maamulkayga iyo dhegeysta fiican ka ahaada. Si fiican ay dhegeysta, ha, si fiican ay dhegeysta, ha. Waayo shooladdu waxa weye haddii ala kureeyay meel kale taallaa. Edab yeesha, edab. Markaan tolkay la hadlaya si fiican ii dhegeysta, ii daawada, saa ii daawada. Mid walba koob shaaha soo qaado, kafeegaa soo qaado, daawo. Laxjeclaha iyo tolkay iyo haddii ala kureeyay aan ka leeyahay wey. Tolkay waan jeclahay, laxjeclo fiican baa iga haysa. Ahay, waxa weye midnimadooda iyo wadajirkooda waxa weeye in la ilaaliyo waa muhiim weeye. Taas waa taa. Isaaq intaasaan leeyahay. Masaakiinta gabdha iyo ragga waa isku jiraan kulligood, anuu idin kala garan maaye. Edab yeesha, ahay, edab yeesha, si fiican wax u daawada muuqaalka. Waaye waxaan leeyahay markaa Som News, walaalayaalow, arrintaa raaligelin ka bixiya, muuqaalka ka saara. Waxa weye haddaad ka saari weydaan oo aad ka ficlan weydaan, wallaahi bilaahi si toosa idinku badheeraya. Anigu si toosa idinku badheerayaan, xaqiiqi wey. Aniga wax kasta dastuurkay ku qoran tahay oo midnimada dadkeena ka hor imaanaya, oo wadajirka dadkeena ka hor imaanaya, oo wadajirka ummadeena lidi ku ah, wallaahi cidna ka yeeli mayno, oo bilaahi cidna ka yeeli mayno, oo tollaahi cidna ka yeeli maayo. Anigu weliba anigu cidna ka yeeli maayo. Ahay, maxay walaaladay ku dhinteen? Ilmaadareeda maxay ku dhinteen? Maxay ku wada dhinteen? Qadeed bay u dhinteen. Ninka kaamaratu shalay Lasconood yimi, kaamara soo qaatay, fiis ku raadinaya nabiibinyo laba qabiil, laga ogolaan maayo. Digniin baa haystaan. Maamulkana waa gaarsiinaya, taliyayaasha waan gaarsiinaya, wasiirada waan gaarsiinaya, madaxweynaha waan gaarsiinaya. Arrintaa waynu ka saaraa muuqaalka. Nimanka wariyaasha waxaan leeyahay, nimanka wariyaasha waxaan leeyahay, wax wanaagsan soo duuba oo views ka raadiya, laakiin wixii bulshada kala qaybanaya wax wanaagsan maadaama arrintaasna ka fogaada insha Allah. Waa talo. Wax kala duubi kartaan baa jirta, fursado kale oo fiican baa haysataan, laakiin nabiibyaha iyo isku dirka bulshada dastuurkeenna ayaaba sheegaya waaba lidi, waaba khatar cadiib ku yihi. Marka way salaamaya, khayr badan baa idin rajaynaya insha Allah. Intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Muuqaalkan sii share gareeya. Hawshaasina hadday hirgeli weydo, nimankaasi raaligelin bixin waayaan, aniga ii daaya adigu. Taasna waa taa. Muuqaalkan sii share gareeya, subscribe dhaha, like dhaha, follow dhaha. Waa idin jeclahay reer SSC, Daaro Ismaaciil, Harti Badane, Dhulbahante, Fiqishini, Madhibaan, dhammaan ummadda Soomaaliyiinta midnimada jecel, dhammaantiin inta wadajirka jecel, inta calanka Soomaaliyeed iyo wadajirkiisa jecel, waa idin jecelahay. Haddii Alla kuuri, Allah idin barakeeyo, guulaysta insha Allah. Muuqaalkana sii share gareeya. Qof kasta wuxuu ku yahay ammaanuu ku yahay, sii share gareeya si fariintani meel dheer u gaadha insha Allah. Cabaas Madani oo idinku dhaafay, salaamullahi tacaala wabarakatu.